Ninkan hal ficil uu sameeyey ayaa noloshiisii oo idil waxa ay ka dhigtay mid shallaynaya. Qisada xanuunka badan ee ninkan ayaa ku bilaabanaysa kadib maxkamadeen iyo dembi lagu helay. Waxaa la geeyey xabsiga, waxaana lagu xukumay muddo 4 sano ah oo xabsi ah. Ninkan waxa uu lahaa reer, sidoo kale xaaskiisa iyo isaga waxaa u joogay hal wiil oo 3 jir ah. 4ta sano xaaskiisu waxa ay ahayd mid aad u jecel oo niyadda ku haysa inuu maalin uun ka soo bixi doono xabsiga. Ugu dambayn waxa uu dhammaystay muddadii, waxauna xabsiga ka soo baxay isaga oo aad u faraxsan. Waxa uu la kulmay oo aad u soo dhoweeyey xaaskiisa iyo wiilkiisii oo 7 sano jira. Waa isi soo raaceen, waxaana la soo qaatay gaari. Gaariga waxaa wada xaaskiisa. Sida loo soo socday, goob subermarket ah ayay istaagtay, waxayna tiri: "Xaaji, halkan ayaan inooga iibinayaa macmacaan ee wax yar isuga adiga iyo wiilkayga." Waa ayna ka degtay gaariga. Wiilkii yaraa ayuu aad u laxlaxwinayey lana kafkaftamayey, balse wuxuu arkay wiilkiisa oo ku celcelinaya "adeer". Wiilka ayuu weydiiyey oo yidhi: "Soo aabbaha ma ihi? Maxay tahay adeer?" Markaas ayuu yidhaahday: "Aabbahay waa midka hooyo habeen walba la seexda, adiga waxaa tahay adeerkay." Odagii aad ayuu u qaracmay oo naxay, qalbadda ayaana jabtay. Waxaa soo kortay gaariga islaantiisa oo faraxsan, laakiin waxay u timid ninkii oo wejiga kaduudaya kana sii jeesanaya. Waxay weydiiday waxa bedelay, laakiin waxba wuu u sheegi waayey. Ugu dambayn waxaa la tegay guriga. Sallaanka ama jaranjarta gurigooda ayay korayeen. Markaas ayay tidhaahday: "Waxaan kaa sugayey farxad, waxaana rajaynayey mahadnaqa aan Alle u mahadnaqayna darteed inaan xajka aadno oo aan halkaas Alle ugu soo mahad celinno, adigana sidan ayaad wejiga iigu beddelaysaa." Markaas ayuu yidhi: "Nijaas ayaad tahay, sidee xajka ku aadaysaa?" Way yaabtay, waxayna tiri: "Maxaa kaa qaldan?" "Haa, waa run, nijaas ayaa tahay," ayuu ku celceliyey. Ugu dambaynna muran kadib waxa uu qabtay madaxa, wuxuuna ka soo riday ama uu ka soo tuuray jaranjarta oo iska daba dhacaysa ayay dhulka gaartay, waxaana gaaray dhaawac culus oo dhabarka ka gaaray, kaas oo noqday mustaqbalka hooyadan oo idil mid inay ku fadhiso ah wiljer ama gaariga cuuryaanka. Gabadhii dhibkii markuu gaaray kadib ayuu dul tegey, wuxuuna weydiiyey ninka habeen kasta la jiifta ee wiilku uu u sheego. Waxayna tidhaahday: "Ninka uu sheegayo waa sawirkaagii arooska aan iskula jirnay, kaas oo aan habeen walba tusi jiray una sheegi jiray inuu aabbaha ninkan yahay ku sawiran halkan. Adiguna iskuma ekid hadda iyo markii aan isguursanay, oo sawir ahaan waad kala beddelan tahay. Maxaa kugu dhacay? Ma waadan wax hubsanaynin?" Wiilkiina wuxuu yidhi: "Hooyaday mar walba waxay itustaa nin, waxayna i tidhaahdaa subaxii waa uu baxay hortaa aabbe." Ninkii hubsiima la'aan darteed ayuu xaaskiisii u dhibaateeyey, noqotayna xaaskiisii mid wiljar ku fadhisa inta nolosheedii ka dhimanaatay. Haddaba hubsiimo halbaa la siistaa ayay Soomaali tidhaahdaaye, ha degdegin mar walba oo inaad wax hubsato ku dadaal. Mahadsanid. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faadumo, waxa ayna ku nooshahay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa u joogta gabar 15 sano jirta hadda. Waxa ay reer noqotay sannadda 2010-kii. Waxaa guursaday nin hadda ku maqan dalka Norway. Waxa ay sheegtay ninkaasi in familku ay ku dareen, siiba aabbaheed oo aan hadda nooleen. Waxa ay tidhaahday: "Ninkayga waxa iigu dambaysay marka aan toddobada ka baxnay oo aan ku yeeshay uurka gabadhayda. Dib dambe uma uusa soo laaban. Bil walba iyada oo aan dhalanin ayuu ii soo diraa lacagta biilka. Waa uu isoo wacaa marmar, wuu ila sheekaystaa, wuxuuna sheegtaa mar walba duruufo iyo xaalado uusan ka soo tegi karin oo la xiriira shaqadiisa. Sanadba sanad ayuu u dhiibayaa. Hadda uurkii aan toddobada ku yeeshay gabadhii Alla nooga irsaaqay ayaa 15 sano jirta, welina dib dambe uma uusan soo fiirin xaggeenna, yacni imaasho. Laakiin war laga naxo ayaan bishan gudaheeda maqlay, kaas oo ah inuu reer xagga ku leeyahay, ubad badanna ay u joogaan, intaasna uu iga qarinayay. Weli isaga ma warsanin, laakiin waxaa ila wadaagtay gabar saaxiib lilaahiya aan ahayn, taas oo aan Xamarweyne iskula noolaan jirnay, laakiin nasiib u yeelatay inay tagto Norway, khaasatan magaalada uu isaga ku nool yahay. Xogtoo idil hadda waan hayaa, waana xaqiiqo, xitaa muuqaalo ayaa la ii soo diray. Wuu i dayacay ninkaasi. Haddii xitaa.
Uu sannadaha qaar fasax iigu imaan lahaa, wax weyn ayay ii ahaan lahayd. Ubadka waa qaali, lamana helo, ayay tiri. Hooyadan waxay talo idinkaga baahan tahay hadda, maadaama ay soo sabraysay 15 sano. Ma ay sabartaa oo ma adkaysataa, mise ninkaasi nin loo sabri kara maaha, khayaanada iyo hoogga dhexda ka istaajiyey oo furiin ayay ka dalbataa? Bal aragtidaada ku kab, ninkan sidee ayaa habboon inay ula dhaqanto? Muuqaalkan sii share garay si walaalo kale talo wanaagsan ay ugu darsadaan. Mahadsanid.